Aad bay u mahadsan tahay waryahayga Hiba Haaruun Ibraahim oo daawadeel si toosa inoola socodsiinaysay wararka caawa ee telefishinka Saab TV. Markaase kusoo dhowaada xubin deg deg ah oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo natiijada codbixinta doorashadii 13-kii bishan ka qabsantay guud ahaanba dalka. Wararka uu telefishinka Saab TV helaya ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goor dhoweyd oo fiidkii ee shir jaraayada uu ku qabtay magaalada Hargeysa uu ku qaadacay natiijada hordhaca ah ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, iyadoo aanu si rasmi ah komishinku aanay ugu dhawaaqin mid hordhaca iyo mid tii guud ahaydba. Balse wararka hordhaca ah ee telefishinka Saab TV uu helaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in musharaxa madaxweyneha xisbigaasi uu qaadacay natiijada ilaa iyo haatan ay isla hayaan saddexda musharax ee ka kala tartamaya Wadani, Kulmiye iyo Wicid. Wararkii ugu dambeeyey ee komishinka doorashooyinka, bal filashadu siday tahay iyo waxyaabahaasoo dhanba waxaan ka waraystay oo khadka si toosa ugu guda jira waryahayga Nuuraddiin Cabdilaahi Colojoog oo ku sugan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee Hargeysa. Waxaana Nuuraddiin ugu horreyn weydiin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xayndaabka Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Nuuraddiin, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa bal wararkii ugu dambeeyey ee xayndaabka Komishinka Doorashooyinka laga maqlayaa muxuu yahay?
Khadarow, wararka ugu dambeeyey waxa weeye guddida doorashooyinku weli waxay ku guda jiraan hawshoodii tirinta codka gobolka Maroodi Jeex oo la sheegay in komishonku ay soo gebagabeeyeen, hase ahaatee hadda ay harsan tahay tirinta ama warqadda ugu dambaysa ee lagu qorayo natiijada khulaasadaha ee ugu dambaysa ee loo baahan yahay in la akhriyo. Komishanka doorashooyinku weli ma ay sheegin in hawshaa ay dhammeeyeen, laakiin xogtaa waxaanu ka helaynaa saraakiil ka tirsan komishanka doorashooyinka oo iyagu dee si rasmiya warbaahinta ugumay sheegin in codkuu soo gabagaboobay, laakiin waxaa xaqiiqo ah in weli ay ku guda jiraan tirinta codka gobolka Maroodi Jeex. Dhinaca kale, goor dhoweyd abbaara maqribkii, xilli waqyar ka horreysay, waxaa gudaha soo galay komishanka guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbigaasi Waddani oo ay guddida wadahadal wada lahaayeen, inkasta oo markii uu soo baxay aanu warbaahinta u sheegin waxyaabihii ay ka wada hadleen, guddiduna aanay sheegin waxyaabihii ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo komishanka doorashooyinku. Wax yar kadib waxaa soo baxaya wararka sheegaya oo guddoomiyihii xisbiga Waddani in uu qaadacay gebi ahaanba doorashadii oo uu yidhi kuma kalsoonin doorashada in lagu dhawaaqo natiijadeeda. Waxaana uu sheegay inay jirto istabamarin doorashada ku saabsan, sidaa darteed waxa uu diiday Cabdiraxmaan Ciro in komishankii lagu dhawaaqo, waanu qaadacay.
Waayahay, tan iyo saaka waxayse soo taraysay tabashooyinka dhanka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, weliba maalmihii ugu dambeysayba iyadoo ay jirtay arrintani. Marka la eego, bal maxaad is leedahay tallaabo xigta ayay noqon doontaa, maadaama xisbigii Wadani oo iska diiday inuu arrinkaasi isagu si toosa uu u saxeexo? Yaase commissionka u joogo xilligani xisbiga mucaaridka ah ee Wadani?
Khadarow, hore ayay u sheegeen in xubnihii la shaqaynayey komishanka doorashooyinku ay dib shaqadoodii u bilaabeen oo ay wadaan. Hase ahaatee arrinka dambe ee soo noqday wuxuu ahaa oo maanta wararka ugu badan ee shacabku isla dhex marayaan ay ahaayeen in saddexdii musharax ay saxeexeen in doorashadii lagu dhawaaqi karo ama la sheegi karo natiijooyinkii hordhaca ahayd ee tirinta codadka ee codadka shacabku u dhiibtay. Komishanka inta aanu ka warhayno, xisbiga Waddani waxa u jooga wakiiladoodii oo la sheegay dib inay u bilaabeen hawshoodii, laakiin waxay beeniyey xisbiga Waddani in uu guddoomiyahoodu saxeexay in komishinku ay natiijada ku dhawaaqi karaan. Marka waxaa la saadaalin karaa waxa weeye, maadaama xisbigii mucaaradaha oo ka mid ah asxaabtii tartamaysay uu qaadacay doorashada, in kolley gooraha dhowdhow aanay komishinku sida muuqata ku dhawaaqin cidda guulaysatay. Marka waxa weeye natiijadu ayuunbaa la sugayaa, bal waxyaaba in cabashooyinka iyo tabashooyinka xisbiga Waddani ka soo yeedhayo dib loo eego, kadibna halkaa ay ka sii shidaal qaadato guddiga doorashooyinka, oo markaasaa la odhan karaa way kusii socon kartaa guriga doorashooyinku in ay ku dhawaaqaan natiijada.
Dawadeel, goordhow waxaa soo gaadhay xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jaraayid oo uu qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyadana si toos ah ayaynu muuqaal uga sii daynaa. Markaase Nuuradiin baan su-aasha ugu dambeysay aan weydiin doonaa.
Maxay tahay filashada Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland laga filayaa, maadaama caawa siduu qorsho u ahaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii madaxtooyada Somaliland ee 13-ka bisha Novembar ka qabsantay, maadaama xisbigii Wadani ee isagu la tartamayay labada xisbi ee kale uu iskaga baxay, qaadacayna natiijadiisa?
Khadarow, horta guddiga doorashooyinku marna may cayimin xilliga kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqayaan natiijada kama dambaysta ee doorashada iyo xisbiga guulaystay, laakiin waxaa dhici karta in qaadacadda xisbiga Wadani ay saameyn ku yeelato habsami socodkii hawshii ay waday komishinka doorashooyinku, oo macnuhu noqonayo in komishinka doorashooyinku aanay caawa saacadaha dhowdhow ku dhawaaqi karin ilaa dib la isugu noqdo xisbigii Wadani oo war kama dambaysa laga helo, ama ay istafaahum iyo isfaham kala yeeshaan xisbiga Wadani iyo komishinka doorashooyinku.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Wixii wararee dambe si toosa ayaad ugu sugan tahay xarunta komishinka doorashooyinka oo dib ayaynu iskaga soo noqon doonaa. Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Nuurudiin Cabdilaahi Culujoog ayaa uu kaasi ahaa oo si toosa khadka ugu guda jiray, inagala soo warramayna xarunta komishinka doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Markase bal ila daawada muuqaalkii ugu dambeeyey amabase shirkii jaraa'ida uu qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradeedka Wadani hana musharax madaxweyne ee xisbigaasi, oo uu ku qaadacay natiijada hordhaca ee komishinka doorashooyinka, iyadoo aanay si rasmiya komishinku ugu dhawaaqin saddexda xisbi ee Kulmiya iyo waa Wadani iyo UCID ka guulaystay.